Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxaabtada qaaligaa, kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantii markasta dafaaduna mudda facal kala joogta. Waana Farxaano YouTube naga daawasa, Farxaano YouTube channel. Please anaga cusubta noo la galino, share galino, no comment garee. Maanta waxaan idin wadnaa mawduucyada hore ka xasaasisan, mawduuc ka dambeeya waxaad umalsan inuu ka xasaasisan ama ka xamaasadaysan yahay. Gabadha loo yaqaanay Safiya Tusmo oo xaaladeedu dalka Mareykanka, maadaama ahayd qof u dhashay ama haysta dhalashada Mareykanka, oo gacanta ku qabtay halkaasoo FBI maaragtay Mareykanka ay u direen, maadaama qusuul ama maaragtay safaarad Mareykanku aanay ku lahayn dhinaca iyo dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ahayn weli wadan la aqoonsaday. Waxay u direen qusuul ama qof u fadhiya dalka iyo cariga Mareykanka. FBI da warqada halkan ka muuqata ku aragtaan u direen, oo xaaladan maalmaha social media dhan haysata ay arkeen FBI da ama dhinaca Mareykanku. Xaaladdu hadday markii hore ahayd wuu qabaa muu qabo, diinta waxay ka qabtaa, haddaba xaaladda hore way ka duwan tahay, xasaasiyadii iyo mawduucuna wuu iska bedelay ama wuu iska gediyey. Haddaba run ahaantii xaaladda faraha ayay ka baxday. Waxayna warqadda ku qoran ama ku cadaysan, intiina de luuqadda dalka Mareykanka ama Ingiliishka si fiican u taqaana ay arkayaan siday u sheegayaan in ninkaa la xidho ama xabsiga loo taxaabo, maadaama baraha bulshada ama social mediaha uu mawduuca gabadhan iminka faraha kula jira ama haystaan. Haddaba intaa kadib waxaa maaragtay maalin walba maalinta ka dambeysa sii kordhaya ama sii ballaarinaya xaaladda baraha bulshada ee laga hadlaya arrinka Safiya Tusmo iyo Cabdi Cajuun. Haddaba FBI da hadda ay faraha lasoo gashay, xaaladdu sida hore waa ay ka duwanaanaysaa, mawduucna mawduucyada hore waa uu ka xasaasanaanaya, waa sida anaga nagu soo gaadhay ama ilawreema xogare. Haddaba xaaladda Cabdi Cajuun iyo Jamhuuriyadda Somaliland maxay ka odhan doontaa ama xaalku siduu noqon doonaa? Ways qabaan iyo isma qabaan iyo diinta maxay ka qabtaa ayay xaalku taagnaa hadda. Laakiin maadaama FBI Mareykanka uu faraha soo gashay xaaladda, waraaqahan qarkiisana u diray qofka u fadhiya dhinaca Mareykanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, maana Jamhuuriyadda Somaliland maadaama ay tahay weli wadan aan la aqoonsanayn ama aan safaarad ku lahayn dalka Mareykanka. Haddaba mawduucyada hore aad buu uga xasaasan yahay. Adigana ba wixii fikirkaaga, Cabdi Cajuun maxkamad ma la saari doonaa? Wax ma lagu heli doonaa mise laguma heli doono? Xaalku si noqon doono? FBI Somaliland ma aaminsan tahay ama maaragtay talow mala shaqeyn doontaa ama xaaladan wax ma ka qaban doontaa? Xaaladdu waxay ahayd diinta maxay ka qabtaa iyo qabiilo dhexdooda iyo Soomaali dhexdeeda, maadaama baraha bulshada social mediaha dhinaca YouTube ama Facebook oo aad iyo aad u haysta mawduuca gabadha Safiya Tusmo. Haddaba ood baraha bulshada aad iyo aad ugu faafay mawduucan. Haddaba Juun soo noqon doona, wax ma lagu heli doono mise laguma heli doono? Waa su-aasha meesha taagan ee u baahan inaa la isweydiiyo. Haddaba mar walba inagoo bulshada Soomaaliya dhexdhexaad u ah, kana dhinac saaran kana dhinacsana, maadaama tabar rabadaan rabadaanaysan, Ilaahay qofkii dhibaato ama qof kale dhibaatana ama been ka sheegaya ha soo qabto. FBI dana qofka ay faraha hawshiisa la galaan, run ahaantii xaqiiqooyin iyo warar cadcad oo xasaasiya ayay run ahaantii ka keeni doonaan, maadaama ay tahay qof u dhashay cariga dalka Mareykanka oo dhalashada haysta Safiya Tusmo. Haddaba inta muuqaalka muuqaal lamid ku kulmi doono, waana Farxaano, waxaan kaga tagaya like, share, comment, subscribe. Wasalaam.